Waxaan video editing barto, video editing ka barna, video editing aan sameyna, graphic design aan sameyna. Asalaamu calaykum. Sanadkan soo dhaafay bisha December waxaan sameynayay challenge ahaa 30 cisho inaan maalin walbo aan muuqaal sameeyo. Waxay igu qaadataba dadaal, script writing, research, muuqaal sameyn, editing. Alxamdulilah, horta waa iga dhamaatay. Taas markaan ka dhamaaday waxaan is dhahay, "Oh, what if aa qaadatid fasax yar oo aad muuqaal soo sameyninba, aana sitid?" Waayo maskaxdaada waxyaaba badanaa sameynaysay oo waa daalantahay uno biniaadan nahay, nasasha u baahanahay iyo waxyaabahaas. Sidaan saas u lahaa, maanta waa date 5, waxaana igu dambaysan oo muuqaal sameeyo date 26 December. 5 days oo December ka harsaneed iyo sidoo kale first 5 days of January 2024 muuqaal ma sameyn. Waxaan ku jira oo keliya procrastination, mise waxaan ku jira oo keliya maalin walba muuqaala sameynaysa, idea badanaa qornaysa, saana sameynaysa. Waxaan qorshaysanaya inaan sameeyo challenge, challengekaas oo aan maalin walba muuqaal sameyn doono 100 cisho. Challengekaas insha Allahu tacaala TikTok ka bilaabi doona insha Allah. Sidoo kale YouTubena insha Allah waa isku dayi doona inaan sameeyo muuqaalo oo ah muuqaalo 30 cisho consecutive. I mean, tan YouTube ma plan garaysano, but tan TikTok way plan garaysan tahay. Haddii TikTok ay u xiran tahay, waxyaaba badan insha Allahu tacaala ka faa'iidi doontaa challengekaas. But insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaaba badan. Horta kow, codkeyga inaa maqlaysiin ma ogi, hergib xun ayaa igu dhacay. Hadda waa fiicanaa, laakiin wax yar kadib waa qufacayaa. Muuqaalkan waxaa jari doonaa 100 jeer wax ka badan. Adi waxaa ku fiican tahay waxay helaysaa muuqaalka exactly loo edit gareeyo, wax dhanka maqleen, maasha Allah. But muuqaalkan insha Allahu tacala waxaan rabaa inaan ka hadlo, mise xataa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: maxaa kuu diidan inaad bilaawdid content creation, mise maxaa kuu diidan inaad bilaawdid waxaa jeceshahay inaad samaysid? I mean, why not? Why aad fadhiga oo kici laadahay? Why aad waxaan u sameyn laadahay? Why, why, why? I mean, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Sida haddaan kuusoo sheegay, waxay u qaadatay 10 days mise 10 cisho full ah inaan muuqaal sameynin, just because niyada waxaan gashanaya waa sameyn doontaa waxaan, waa sameyn doontaa, waa bilaabi doontaa, I mean, qorshaa sameyn doontaa, all these things. Taasna waa tan anaga dhammaanteena mise qof walba oo rabo in wax sameeyo wuxuu sameyn lahayo. Maalin walba waxaa leedahay waxaanaan sameynaa, qorshaanaan sameynaa, waxaanaan duuwa, intaan ka baxaa, intaan sameynaa, qorshe badanaan sameysanay, note badanaa haystaa, waxyaaba badanaa qoraysaa, meelaa fadhidaa. But at the end of the day wax dhan ma sameynaysid. 6 bilood lasoo dhaafay, 3 bilood lasoo dhaafay, sanada lasoo dhaafay. Waxaa ranay video editing barto, video editing ka barna, video editing aan sameynaa, graphic design aan sameynaa. I mean, marka aan bilaabayo kow ilaa hadda saas dhahoyo. Mararka qaarna xataa waxaan dhahaa, waxaan sameyn rabtaa mise, I mean, sheegis le kaa tahay? Markii aad sii fiirsidna, qof walba waa haystaa, weliba dhallinyaradeena Soomaalida. Qof walba waxaa waye business aan bilaaba, intaa ka baxa, saanaa sameynaa, qorshe uu leeyahay. Maalin waxaa jirtaa dadka lagu kacsan yahay, qorshahanaa leeyahay, plan aan sameysanaa, business aan sameysanaa, lacagaan sameynaa, trading aan sameynaa, and then wax dhan ma sameynayo. Aniga camal hergeb baa igu dhacay from January 31 ilaa hadda waa iska xanuunsanaya, alxamdulilah, but waa fiicanahay. Waxaan excuse ka dhiganaya hergeb ay hayaa, saana waaye, marka xanuunsado codkeyga markuu furmo. But taas ma aha wax oo aan muuqaal la sameynaynin. I mean, markasta aan qufacayo waan joojin karaa, markii qufaciga dhamaado horaa u sii wadi karaa, daawaa doonan karaa, waxyaaba badan aan sameyni karaa si uu hergebka iiga yaraado mise xataa si aan u caafimaado insha Allah. I mean, Ilaahay caafimaadka keenaya obviously. So cajiskaas badan iyo waxyaabahaas badan iyo waan sameyni doonaa badan waxaa looga bixi karaa inaad fadhiga kacdid, aa kamera iska daartid, telefoonka iska daartid, microphone iska qaadatid, iska bilaab, iska hadal. Waxaa rabtid inaad sameysid samee. Haddii business to dukaan iska fura, daarad ku khasaar. Haddii tahay inaad trading sameysid, lacag ku bixisaan, samee trading bro. I mean, waqtigaa kaa baxo. Whatever happens, make sure inaad bilowdid, aad fadhiga kacdid. Waayo hadda 2024 la maraya. Aniga ahaan waxyaaba badan ii qorshaysan insha Allah sanadkan. Hadda guri cusub aa kareysan, had gurigan ku jiro gurigayga cusub waayo, waxaa one bedroom, jiifka wax iskaga duwanaya. Waxaan iga dambeeya darooga waaye, but fadhiyaa jiro, insha Allah waa hagaajini doonaa. Waxyaaba badan waxaa jirta oo noo qorshaysan insha Allahu tacaala sanadkan, especially 3da bilood oo hadda soo socoto. Waayo waqti badan aan dhahay youtuber aan noqonaa, filmnaa sameynaa, intaa ka baxaa, saanaa sameynaa, lacagaa sameynaa. I mean, waa sameynaya ba inta xoog ma sameynin. Marka waxaan rabaa sidoo kale adigana inaad fadhiga kacdid, aad samaysatid waxyaabo badan sanadkan. Waxyaabaha aan rabo inaan bedelo mise waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo waxaa kamid ah: kow, inaan bedelo sida marka hore wax u sameynayay mise sida Soomaalida wax u sameyso. Waxaan rabaa inaan helo mise waxaan rabaa inaan dhiso community badan, communitygaas oo aaminsan inuu muuqaal kasta ay dadka ka daawan karaan. Qofka hadduu ka hadlayo tutorials, dadka waxay dhahaan hadda educational content dadka ma daawadaan, tutorials waxaas haddaa soo dhigto ma lagu daawanayo, waxyaaba kale kasoo hadal, wararka kasoo hadal. Dhibka waxaa waaye dadkii waxyaabaha sameynaya mise dadkii YouTube-ka naga horreeyay mise dadka YouTube-ka mar hore mar hore kusoo biiray ayaa ka dhigeenba inay qasab tahay inay waxyaabahan bis lasoo dhigo, inay challenges bis lasoo dhigo. Marka ani ahaan hadda waxaa ii qorshaysan, kow, inaan bedelo waxaas, inaan at least aan sameyni karno muuqaalo cinematic ah, muuqaaladan oo ah muuqaalo oo aan isdhihi karo muuqaalo oo waxaa waaye qof kasta daawani karo. I mean, waxaa rabnaa inaan dhisno community, communitygaas dhihi karno community daawanaysa mise appreciate gareynayso waxyaabo badan oo creativity loo sameeyey, waxyaabo badan waqti badan la geliyey. I mean, nowadays Soomaalida creativity-ga iyo waxyaabahaas hadiiba aad astaan ahayn mise.
Bila TV ahayn wax weyn muusii arkaan oo dan iskaaga dhigaan. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan isku diidi doonaa inaan insha Allahu tacaala dadka waxyaabahaas ka dhadhacsan badi inaan insha Allahu tacaala ka badano. Waxaan oga badani karnaa haddii aad muuqaalka aad share gareysid, insha Allahu tacaala aana dad badan gaarsiisid, waayo waxaa rabnaa inaan waxyaabo badan sameyno. Waxyaabahana insha Allahu tacaala adiga naga garab siini karto. Sidoo kalena waxyaabahan insha Allahu tacaala adiga ayaa insha Allahu supportna siini karto. Sidoo kale insha Allahu tacaala waxaan rabaa adigana inaad waxyaabaha ay sameysid, adigana inaad dreamkaada sameysid, adigana sidoo kale insha Allahu inaad waxyaabahan aad ka qayb qaadatid insha Allah, waayo dhammaanteen waxaan jecelnahay inaan isbedel sameyno. Amiin ma laha qof jecleen inuu isbedel sameeyo soma? Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu isbedel sameeyo. Hal waxaa jirto waxa la hayo perfection. Waxaa jirto dad la hayo perfectionist mise qof la hayo perfectionist. Qofka waxaa waaye qof jecel inuu wax walba perfect ka dhigo. Waxaa waaye dadka dhahayo inaan kamera helo qasab waaye, inaan laptop helo qasab waaye, saan ma sameyni kari, waxaan kuma bilaabi kari, dadka ma saan arkaan, dadka ma saan sameeyaan. Haddii xataa haysatid camera 6000, 7000 oo dollar la gadaay, haddii muuqaalada la daawanaynin mise haddii Ilaahay ku qoran in muuqaalada la daawdo, wax daawanaya ma laha. So there's no right time. Waqti ma jirto la hayo waqtini waqti noocan sameyna, saani saanaan sameyna. No one cares. Marka waxaa jirta waxyaabo qaar oo loo baahan yahay inaad maskaxdaada ka saartid. Markii aan helo camera mise markaan helo waxaan mise ina marka studio weyn helo aan muuqaal sameyna, waxay u qaadan lahayd 5 sano, 6 sano inaa kow video aan doo, waayo studio ma u baahni. Qolkeyga iska dhex fadhiya. Haddii aan rabo studio kale asxaabteyda aada, haddii aan rabo meelo kale iska aada. I mean, as long as adiga muuqaal sameynaysid, as long as adiga waxyaabaha aad jeceshahay inaad samaysid aad sameynaysid, wax ka hortaagan ma laha, wax walbana waa samayn kartaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaad 2024 diyaar u tihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad diyaar u tihiin inaad isbedel sameyno. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad diyaar u tihiin inaan wax wada barno sanadkan. Insha Allahu tacaala waa sanadkii aniga aan isdhahayo waxaa waaye sanad Soomaaliya content isbedeli doonto, waayo dadkii hore waxay sameynayaan waa laga soo tagay, hadda waxaa la maroyaa wax cusub. Haddii aragtid TikTok, waxaa jirto dhalinyaro badan oo sameynayso muuqaalo cajiib ah. Waxaa jirto dhalinyaro badan oo tutorials cajiib ah sameynayso. Dadkii waxay usoo bateen dhinaca creativity-ga, wixii challenge-yada iyo beenbeentaas oo laga soo baxay. Marka waxaan rabaa adigan inaad fadhiga kacdid, waxaa rabtid inaad samaysid aad samaysid. Haddee tahay xataa inaad iskuul dhameysid, iskuulka aad si fiican u dhameysid. Everyone wuxuu rabaa inuu sanadkan achieve gareeyo. Insha Allah waxaa rabnaa inaan wada achieve gareyno. Waxaana rabnaa insha Allahu inaan shalaynin, aan dhihin sanadka hore saan waaye, 2023 ma sameynin. Waxaa maraynaa 2024. Sanadkanna waa sanadkii adiga aad isbedeli lahayd insha Allah. Marka isku day inaad isbedel badan aad samaysid. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga kulmeyno insha Allahu tacaala, step by step mise wax walba insha Allahu tacaala dhacayo, hadday tahay guriga inaan hagaajinayno iyo studio waxyaabahaas, hadday tahay waxyaabaha aan sameynayno project iyo waxyaabahaas, insha Allahu tacaala waan ila soo wadaagi doonaa. Channelkan insha Allahu waxaan u badini doonaa waxyaaba badan oo barasho ah, hadday tahay creativity-ga, hadday tahay tutorialska, hadday tahay sida projectaan u sameeyo iyo everything else insha Allah. Marka isku day inaan ugu soo birtid adigoo subscribe noo saaraysid, sidoo kale muuqaalkan aan like saaraysid. Intaan muuqaalka xiga kulmayno waxaan ku rajeynaya khayr badan. Wahada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasal xabiibi.